Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa ganafka ku dhuftay ganaaxa lacageed ee xukuumadda Somaliland ay dul dhigtay telefishinada Star iyo Universal oo ka howlgala gudaha Somaliland. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku tilmaamay ganaaxa lacageed ee xukuumadda Somaliland ay ku riday telefishinada Universal iyo Star mid sharciga baalmarsan. Waxaanu arrintaasi ku sababeeyey inay xukuumadda Somaliland ku doonayso inay hay-adaha warbaahinta ay ku carqaladayso.
Go'aan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo runtii aan u aragno inuu baalmarsan yahay shuruucda dalka, sidoo kalena u muuqada in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ama guud ahaan xukuumaddaba isku qaado ay doonayso awooddii hay-adaha qaranka ee kala sarreeyey inay gacanta ku qaadato, oo ah in ay soo saarto go'aamo sharci darraa. Sida halkan ka muuqata, wasaaraddu waxay soo saartay ganaax lacageed oo ay madaxooda saartay labada telefishan ee Universal iyo Star, kaasoo ay Universal ku ganaaxday inuu bixiyo lacag dhan $15,000, telefishinka Starna ay ku ganaaxeen $5,000. Waxay wasaaraddu xiganaysaa oo runtii ay go'aankeedan ku salaynaysaa qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare, kaasoo ahaa in rafcaanlayaashii ka soo rafcaan qaatay go'aankii hore ee sharci darrada ahaa ee wasaaraddu ku xidhay ama ruqsadda ay kala noqotay labadaa telefishan in ay codsi u qortaan wasaaradda oo ay dib ugu noqdaan si wasaaraddu dib eegis ugu samayso. Ciddii go'aanka qaraarkaa runtii loo soo jeediyo ahayd labada telefishan waxa ay ka qaateen iyo wakiilkooda oo ah Solja iyo looyaradii u doodayba waxay ka qaateen qaraarka maxkamadda sare rafcaan dib u eegisa oo ay maxkamadda sare ugu gudbinayaan. Markaa ma garanayno, maadaama ciddii maxkamaddu ay amartay inay u qortaan codsi aanay u qoran oo ay qaraarkii maxkamadda sare laftiisa ka qaadatay rafcaan dib u eegisa, in maanta lagu soo saaro go'aan iyadoo la deliishanaya qaraarkii maxkamadda sare. Waxaan u aragnaa tallaabo sharci darra oo hor leh telefishinka Universal oo ay ku eedeeyeen in uu baahin waayo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu baahiyey khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya. Runtii ururku horena waa uga hadlay, iminkana waa ku celinaynaa. Sharci iyo xaq midna looguma lahayn in telefishinkaasi ama telefishinada Somaliland lagu yidhaahdo waxaasaad baahinaysaan, waxaana ma baahinaysaan, waayo dastuurka Somaliland baa damaanad qaaday waxay baahinayaan, sharciga saxaafadda ee Somaliland ee jira baa damaanad qaaday. Sidoo kale wasiirku ma uu caddayn ama qoraalkiisa labaad kuma caddaynin telefishinka Star. Ilaa haddana ma cadda telefishinka Star sababta lagu xidhay iyo dembiga ay galeen. Marka maadaamaynu ognahay eedaha wasiirku ummadda Somaliland ku majara habaabinayey ee ahaa inay qarankan dembi ka galeen iyo ganaaxa maanta uu saaray, waxaanu leenahay haddii wasiir taadii hore sax ahayd, qaraarkaagan ama go'aankaagana ah ganaaxu dee dembigii ay ka qalmeen qarankan uma qalmo.
Dhinaca kale, guddoomiye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu ka hadlay xadhigga mulkiilaha Astaan Cable oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaanuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in xabsiga gudihiisa loogu geystay jirdil. Guddoomiye Xuuto ayaa warbaahinta ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wararka kutiri kuteenka ah ee baraha bulshada lagu fidinayo.
Aan doonaya inaanu saxaafadda kala hadallo wararka kutirikuteenka ah ee aan jirin ee lagu barobagandaynayo kiiskaasi. Ururka Solja si dhow iyo si joogtaaba ula socdaa xaaladda mulkiilaha telefishinkaasi Cabdimanaan, eheladiisa iyo waalidkiisuna, aabbihii oo jooga, walaaladii oo joogaana maalin walba runtii way booqdaan. Shalay u dambaysaanu booqanay. Wixii warbaahinta ama social mediaha la gelinayey runtii waxay ahaayeen wax aan jirin. Dhaawaca ninka iyo sawiradii lasoo dhigay waxaan u xaqiijinaya ummadda reer Somaliland inay ahaayeen sawirro hore oo Cabdimanaan ama mulkiilaha telefishinkaasi dhaawac hore u gaadhay isagoo shakhsiya runtii sawirro laga qaaday in maanta foodsaare looga dhigay in Somaliland ay tacaddi u geysatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somaliland baa caddaynaa hay-adaha sharciga ah ee Somaliland ama hay-adaha amnigu inaanay ka suurtogelin, horena aanay uga suurtogelin in qof la xidhay lagu jirdilo xabsiyada Somaliland.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.